Ciidamada xasilinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta si buuxda gacan ku haynta magaalada Doolow ula wareegay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Guud ahaan ammaanka degmada Doolow ee Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey ciidamada xasilinta, kuwaasi oo sugi doona ammaanka guud ee degmada Doolow ee Soomaaliya oo hadda ah mid aad u wanaagsan. Si ciidamada loo dareensiiyo shaqada ay bulshada u hayaan ayaa maamulka degmada waxa uu booqday xeedhiyaha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta ee degmada Doolow ee Soomaaliya. Waxaana halkaas ciidamada kula dardaarmay guddoomiyaha degmada Doolow ee Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan baan iyo maamulka inkula shaqaynay haddii la yar weliba anigu ugu horreeyo oo guddoomiyaha degmada ah. Dadku waxaan rabnaa dowladnimada iyo naxariis in lagula dhaqmo, ay dareemaan inay meesha dowladnimadu wax wanaagsan tahay in la tusaan rabnaa. Gabadha halkiisii fikraddiisii halkiisii ahayd inay kasii wanaagsanaato ma ogiyo, dowladnimo iyo naxariis ka dareemaan ma ogiyo inayna wax kale ka dareemin baan maadaama guddoomiyaha degmada ahay codsanhayaa oy dadku uun wanaag ciidankan ka sheegtaan. Koleyto taliyihiina wixii bahalkii isla sheergarayn doonaa.
Rabaa marka inaad kala amar qaadataan, dowladda u shaqaysaan. Hal qof oo adinka ka mid hadduu wax qalda, waxaad wax ka qaladeen dowladda. Waxaa la rabaa marka inaadan ceeb soo jiidin qolada dariska nala ah oo Itoobiyaanka oo meesha joogta, xaduuddooda aan lagu xadgudbin, amnigooda aad wax ka sugtaan, ilaalinta gudaha Doolow hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bulsho iyo hadday tahay ciidanba, amnigooda adinku idin saareen. Ciidanka xarooyinka laga soo fasaxaya xataa waxaa la samayn doonaa ayagoo hub la'aan ay soo galaan magaalada, amnigooda marka adinku idin saareen. Sababtoo haddii askariga qoriga in laga reebo xaradiisa looga reeba magaalada loo diro oo la fasaxa, amnigiisa adinku idin saareen. Waxaa la rabaa marka dowladda inaadan dhibaato iyo ceeb midna aadan usoo jiidin, inaad usoo jiidaysaanna ma qaba. Lebiska aad wadataan waa lebis gaar ah oo degmada Doolow aan laga wadanin. Ciidanka wato waa ciidankan hadda halka fadhiya keliya. Waxaana la yidhahdaa ciidankan ciidanka xasilinta degmada Doolow. Waxaan hadda xasilin usoo sameynay degmada Balaxaw. Dariiskan camal ay wataan waa 150 askari. Siday u shaqaynaysaan waa aragteen, xal iyo habeen hore magaalada aad bay u.